Waa maalin kale oo mu'asasada Hormuud Telecom Foundation ay deeq lacageed u qaybisay 100 haween danyar ah oo ku nool dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. 100-kan haween ee maanta ay Hormuud gaarsiisay deeqdan lacageed ee qofkii bacalfaday lacag dhan $100 ayaa aada u dacdaraysnaa, kuwaasi oo isugu jiray waayeelo iyo hooyooyin haysta caruur agoon ah oo qaarkood xanuunsanayay. Hooyooyinkan ayaa ka mid ah dadkii maanta calfaday deeqdan lacageed oo ay bixisay Hormuud Foundation oo qofkiiba helay $100.
Hormuud Foundation oo maanta caawinaysa ummadda muslimiinta ah, kuwa dhibaataysan, kuwa cuuryaamiinta ah, kuwa waayeelada ah. Waxaan u mahad celinayaa Allahi Raxmaanka meeshaan isugu keenay. Qaas ahaan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo aan jeclahay inay caawiso mar walbo, ina xiriiriso. Anigoo haysto cunug yar oo naafo ah, hooyo Soomaaliyeed oon waxba haysan ayaan ahay. Wiilkayga waa agoon, muddo 10 sana ayuu naafo yahay, waxba ma haysto, maanta isbitaal ma geysan karo. Ummadda Soomaaliyeed dad ayaa i caawiyey. Isbitaalka aan geeyey waxaa la yidhi madaxa biyo uga jiraan, wadankan waxba loogama qaban karo, mana haysto maanta waxaan ku geysto. Insha Allah biidnillahi alkariim, ummadda Soomaaliyeed iyo qaas ahaan shirkadda maanta ummadda caawinayso kulli waan u mahad celinayaa, wayna i caawin doonaan insha Allah, waana ka rajaynayaa, haddana way mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basmo Caamir, ayaa sheegtay in haweenkan laga soo kala xulay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaasoo loo fiiriyey sida ay u kala daran yihiin, iyadoona shirkadda isgaarsiinta Hormuud uga mahad celisay ka warqabka dadka dhibaataysan.
Gabdhahan waxaa laga keenay, gudoomiye Cabdulaahi, 17-da degmo. Hal degmo keliya kamaba imaanin. Degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada qaarkood ee diriska nala ah, nala dhow in laga keenay. Waxaana rajaynaa insha Allah inaan wax walba aan Ilaahay idinkiisa aan wax ka bedeli doono. Hay-addaneetin waxaan leeyahay Hormuud, jari xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka way dhibaataysan yihiin, dalka burbur ayuu ka soo kabanaa, dalka hadduu soo kabanaa, dowladda hadday soo kabanaysaa. Dadkii shalay gacanta dadka ku hayay sida Hormuud oo kale, bulshada saacad walba u taagnaa, u shaqaynaysay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Isxisaabiya intaan idiin xisaabinin."
Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation, ayaa hoosta ka xariiqay inta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay jirto in ay garab istaagi doonaan dadka nugul.
Waxaan rajeynaya barnaamijkan ilaa iyo 100 haween ah inay mataqaanaa ay kaalmadan ay gaarto. Maanta aan u joogno waa dareemi karnaa culayska tirada intay laeg tahay iyo baahida jirto, wax isu dhow ma aha. Laakiin waxaan rajaynaynaa in uusan barnaamij halkaa ku ekaad uusan noqonin. Waxay ahayd runtii qof kasta oo insaan ah oo insaaniyad ay ku jirto hadalkii Jawaahir macnaha ay taabatay, waayo waxa ay ka hadlaysana waxay ahayd xasuusteeda ah xaqiiqada iyo waaqica ay la nooshahay. Qofku waxaanu ogaan uusan ogeyn xanuun badan kuma hayaan. Marka Jawaahir waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo, soonka iyo salaada Allah naga aqbalo. Shirkadda Hormuud mar walba waxaan diyaar u nahay, aan gacan ka geysanaynaa in alle intay shirkadaas jirto in dadka Soomaaliyeed intooda nugul aan garab istaagno, oo wax alle wax awoodeenna ah, wax alle wax awoodeenna ah oo suurageli kara aan ku caawino. Waana wadaynaa, waana sii wadi doonaa insha Allah.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.